Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ehelada dadkoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Marina Geed ayaa loogu baaqay in dadkooda ay qabuurahaasi kala baxaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo culimadiinka Soomaaliyeed oo si adag kaga hadlay milkiyadda dhulka qabuuraha Marina Gate. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay si toosa u shaacisay in dhowaan la kala rari doono beelaha dhowaanahanba ku dagaalamayay deegaanada qaar ee gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdishona maanta waxaa si rasmi ah kaga daahfurmay imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya qaadayso. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee dhowaanahanba dalka ka socda. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin aqrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Ehelada dadkoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Marina Gate ayaa loogu baaqay in ay dadkooda kala baxaan halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo culimadiinka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen milkiyadda qabuuraha Marina Gate, xilli dhowaan ay soo shaacbaxday in qabuuraha Marina Gate meedadka ku duugan halkaasi lagala baxayo. Ayaa hadda waxaa goobta tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed. Intoodana waxa ay si cada u sheegeen in dhulka qabuuraha Marina Gate ay leedahay dowladda Federaalk Soomaaliya, cid kasta oo dadkoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Marina Gate-na loo fududeynayo in dadkooda ay la baxaan. Waa kuwan mas-uuliyiinta dowladda Federaalk Soomaaliya ee tegay goobta islamarkaana shacabka la hadlay.
Dhulkan milkiyaddiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka, danta khaaska hadday iska hor timaadana, midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa. Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladdu ugu qabanayso dalka, amnigiisa iyo difaaciisa iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha kaleeto iyadu markaa dowladdu ay go'aansato. Waad ogtihiin, dowladdu waxay xataa xaq u leedahay, kutubta cilmiga ay caddaynaysaa, hadday dan caam u aragto guryaha dadku ay leeyihiin ama waddo ay marsiinayso ama ay xarumo isbitaallo iyo jaamacado iyo ay rabto inay ka dhisto u aragto, guri qof leeyahay ayaa in la jebiyo qofkaas meel kale laga siinayaa gurigii, dowladdu ciwad siinaysaa, meeshaasna dantii guud ayaa lagu samaynaya.
Culimmadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran, annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa, guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii Alla idmo si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, siay culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolku, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan la kala rari doono beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Galgaduud. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug ay qorsheynayso in beelaha dhowaan ay ku dagaalamay deegaanada Galgaduud la kala qaadi doono, islamarkaana qorshaha ugu weynba ay ku tala jiraan halkan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu xil saaray xal u raadinta dagaaladii ka dhex dhacay dadka walaalaha ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud, mar kale waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii waxyeelladu ka soo gaartay dagaaladii nasiib darrada ahaa Ee ka dhacay waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Landheer oo u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, innagoo intii dhimatay ku dhimatay dagaalkaas Eebba uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdega siiyo. Intaa kadib, innagoo ka duulayna awaamiirtii madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qodobadan soo socda, kuwaas oo lagama maarmaan u ah nabadaynta dadka walaalaha ah. Kow, in la adkeeyo xabad joojinta ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Galmudug. Labo, in la kala raro maleeshiyaadka iska soo horjeeda lana geeyo goobaha loo cayimay si looga fogaado isku dhac kale oo soo laabta. Saddex, in loo diyaargaroobo si buuxdana looga soo qayb galo gogol nabadeed oo dowladda Galmudug dhigtay caasimadda dowladda Galmudug. Afar, in loo hoggaansamo go'aamada ka soo baxay guddiga loo xil saara hawshan, islamarkaana loo dhega nuglaado amarada ka soo baxa taliska ciidamada. Shan, waxaan ka dalbanaynaa waxgaradka labada dhinac inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara dhilo colaadeed. Digniin: waxaa looga digayaa kuwa siyaasadda ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah, ayna ka muuqato mas'uuliyad darrada weyn, inay ka waantoobaan ficiladaas. Ugu dambayn, waxaan bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah qaybahooda kala duwan ee ku shaqeeya duruufaha adag, kuwaas oo u waxyeeloobay kala badbaadinta dadka walaalaha ah. Wabillahi towfiiq.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka daahfurmay imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadayso maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa qodobreedkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe, kaasi oo ay qaadayso maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf. Imtixaanka ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in imtixaanka ay ka qaybgalayaan ku dhowaad arday gaaraysa 35,307 arday oo dhammaan ka kala socda iskuulla gaaraya 635 iskuul. Sidoo kale waxaa imtixaanka uu sheegay macalimiinta in ay u dhimriyaan ardada imtixaanka gelaysa, iyadoona sanadkan ay qayb ka yihiin imtixaanka ardayda baahiyaha gaarka qaba, ardaydaasoo kale ah kuwa dhagooliyaal iyo sidoo kale kuwa indhaha la.
Waa Ilaaha mahad iskale oo saake halkan isugu kaanya keenay annaga oo imtixaankii ay u fadhiisanayeen fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare maamulka gobolka Banaadir iskuulaadka ku yaalla ay saaka imtixaankii u fadhiisanayeen guud inaan halkan ka daahfurno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo agaasinka waxbarashada iyo qaybta arrimaha bulshada ee u qaabilsan howlahaas maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu diyaar garoobeen oo shaqadaas maaragta ay u agaasimeen imtixaanaadkii iyo isku dubaridkii xarumihii lagu galayay imtixaanaadka iyo sida ay hawsha maaragta u wadeen intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha saaka lagu galayo imtixaanaadka ee gobolka Banaadir ku yaalla, ee jaamacadda ummadda oo hadda aan joogno xarunteedii dhexe ay ugu horreydo, sida maaragta ay uga qayb qaateen ama maamulka maaragtay ay ugu garab taagan yihiin ulana fududeeyeen in xarumahaas maaragtay si wanaagsan loogu galayo imtixaanka, ayagana qaybta ay ka qaateen aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadir farxad gooniyahay u tahay in saaka ardadii fasalka sideedaad imtixaanka u fariistaan, u gudbayaan Ilaahay idankii maaragtay dugsigii sare. Waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo wakhtiga ku soo bixiyey iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen. Sida hadda guddoomiyaha jaamacadda uu sheegana, ardadu waa yaryar yihiin xaqiiqatan, arda badan oo aad u yaryara ku jirta. Marka in markii la waardiyeynayo, markay jidadka soo marayaan, markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha ka soo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan, intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay.
Dhammaan Macallimiinta iyo maamulayaasha ka qaybgalaya imtixaankan, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa in imtixaankan lagu qaado halkan, guddoomiyahana oo furay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaan ku soo dhowaada. Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa si active ah xarumaheeda dhan, saddex xarumood: xaruntan Shabeelle, xarunta number 4 iyo tan Gahayr. Dhammaantood maanta waxaa la baajiyey iyo tamaanada soo socda dhammaan casharadii ka bixi lahay, sababtoo ah Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa imtixaanadaas la qaadayo ilaa socon doona 22-ka bilaabo doona dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Saas darteed waxaan ku faraxsan nahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo soo raacan, bajaaj soo raacan, soo quraacan, oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Ardayda dhigata gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo halkan nala joogo, ugu horeeyo kusimaha duqa ahna guddoomiyaha agaasima guddoomiye ku-xigeenka arrimaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan aan u nimid inaan ku furno baqshadii ugu horeysay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan rabno in aan ku qaadno imtixaankan si amni leh iyo wanaag, oo ardayda aan filayno, ardayda gobolka Banaadir inay giddigood ay aan filayno ay ka soo bixi doonto natiijo dhaxalgala oo rasmi ah. Waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno ardayda ka qayb galaysa inay tahay 35,307 arday, oo isugu jira ardaydii caadiga ahayd iyo arday ah baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya ciidamada amniga ee gobolka Banaadir.
Imtixaankan markuu soo gabagaboobo ayaa waxaa lagu wadaa asagna inuu qabsoomo imtixaanka ardada dugsiga sare ka qalin jabin doonta. Cabdulahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen saaxiibayaal telefishinka Danan. Anigu ducaysanan ahay warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.